Soomaaliya gurmadkii ay noo gashay Jabuuti u gashay si ay u xorowdo, waxaan ku abaal gudnay inaan dhiiggeenna u shubno, inagu inaan dhiiggeenna u shubno oon u daadinno, iyaku hadal iyo hedel iyo adduunyayna geliyeen si aan u xorowno, laakiin inagu waxaan ugu bedelay inaan dhiig u shubno, xaggaan ku dhimanno.
Jabuuti oo ciidankii ugu badnaa u soo dirtay gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya oo mar kale qaaday tallaabo ka caraysiisay Villa Soomaaliya. Dagaal kale la gelayo Amxaarada damaca waalay oo sii xoogeysay iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada badda ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jabuuti ayaa ciidankii ugu badnaa usoo dirtay gudaha Soomaaliya si ay u difaacaan badda dalkeenna, qeybna uga noqdaan difaaca dadka Soomaaliyeed ee badda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fasaxay in ka badan 5000 oo ciidamo Jabuutiyaan ah, kuwaasoo loo soo diray gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana aagga Lughaya ilaa Zaylac, halkaas oo ay degan yihiin beelaha Ciise iyo Samaroon oo inta badan Jabuuti kasoo jeeda, gaar ahaan beesha Ciise oo degtay Jabuuti. Waxaana ciidamadan oo ku hubeysan dababaadka dagaalka iyo sidoo kale qoryo culculus ay fariisimo ka samaysan doonaan Lughaye ilaa Zaylac, iyadoo dadka deegaankana ay aada u soo dhoweeyeen in ciidamo Soomaaliyeed oo Jabuuti ah ay deegaanadaas soo gaaraan. Ciidamadan ayaa hadda kusoo wajahan xuduudka Soomaaliya, iyagoo kasoo tallaabi doona Zaylac iyo Lughaye inta udhexaysa, si toos ahna fariisin uga samaysan doonaa aagga Lughaye, halkaas oo ahayd meeshii la siiyey ama Muuse Biixi uu kula heshiiyey Abiy Axmed iyo xabashadiisa. Waxayna u muuqataa in hadda laga hortegayo damaca xabashidu waalay ee ay ku qaadanayaan qeyb ka mid ah baddeennan Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wada hadlay ayaa heshiiskan wada gaaray ay Jabuuti kusoo gelayso waddankeenna, iyadoo la ogyahay in Jabuuti uu nagala dhexeeyo heshiis amni iyo iskaashi militari ee labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxayna u muuqataa in hadda dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay ka joogaan Afrika inay hadda ay ka wada mideysan yihiin fikradda difaaca badda iyo in aan xabashi la siinin badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Geelle oo markii hore ka warwareegayey in xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya dhan uu jirsado ayaa markii ugu dambeysay qaatay go'aan adag oo ah in la taageero dowladda iyo dadka Soomaaliyeed si looga soo horjeesto damaca xabashida iyo kukuunyada ay ku doonayaan qeyb ka mid ah baddeennan Soomaaliyeed. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu ah mas-uulka hadda ugu sarreeya IGAD waxa uu si cad u sheegay in Itoobiya ay ku dhacday marka la fiiriyo xadgudub weyn oo qarnimada Soomaaliya ah, taasoo saamaxaysa in dib ay u laabtaan xabashida damacoodii waalida ahaa ay ku doonayeen qayb ka mid ah baddeennan Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa mar kale qaaday tallaabo ka caraysiisay Villa Soomaaliya, xilli ay u muuqato in ay weli dooneyso hirgelinta qorshaheeda ay ku dooneyso qayb ka mid ah baddeenna. Dowladda Itoobiya ayaa war cusub ka soo saartay heshiiskii Addis Ababa ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Itoobiya ayaa sheegtay in dowladaha gobolka, gaar ahaan kuwa Bariga Afrika, ay ka warqabeen isfahamka ay la gashay Somaliland ka hor intaan 1dii bishan lagu saxiixin magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha ammaanka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowr bil ka hor ay diblomaasiyiin u direen wadamada Bariga Afrika, islamarkaana lala wadaagay qorshaha isfahamka Somaliland iyo Itoobiya. Ka hor intii aan heshiiska la gaarin ayaa waxaa bishii Oktoobar diblomaasiyiin u dirnay wadamada Bariga Afrika si loola wadaago isfahamka Somaliland iyo Itoobiya ka hor intii aan la saxiixin, ayuu Ridwaan Xuseen yidhi, sida ay qortay Addis Standard. Waxa uu intaasi ku daray, waxa keliya ee wadamada gobolka aanay ka warhayn waxa uu ahaa aqoonsiga Somaliland, saamiga diyaaradda ee aanu bixinayno iyo marka uu madaxweyne Biixi iman doono dalka Itoobiya. Heshiiskii Addis Ababa ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa Itoobiya loogu saxiixay dhulbadeed dhan 20 kilomitir oo isku weer ah si ay saldhig uga dhigtaan ciidanka badda Itoobiya.
Somaliland ayaa markaas in weli laysla qaadan goobta laga siinayo dhulbadeedka, balse markii dambe Itoobiya dhankeeda shaacisay inay doorteen dhanka Lughaye 20 kilomitir ay ka badan karto dhulka ay rabaan, sida uu telefishinka dowladda u sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Itoobiya, Ridwaan Xuseen. Si kastaba, heshiiskaasi ayaa waxaa si adag uga hor yimid dowladda Soomaaliya, taasi oo ay kula safteen wadamo badan oo Maraykanka ugu horeeyo, oo iyagu gaashaanka u daruuray damaca Itoobiya ee helitaanka qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Balse in ay Itoobiya markale sheegto in laga warhayay heshiiskooda waa tallaabo muujinaysa sida wadamada gobolka iyo kuwa kaleba ay u qiyaameynayaan Soomaaliya, waxayna mar kale u muuqataa in Itoobiya ay qaadayso tallaabo si weyn uga careysiisay Soomaaliya oo ah in heshiiskan laga warhayay, balse hadda u muuqdo heshiiskii mid fashilmaya ama sii buraya. Qiimeynta waxaa Itoobiya ku dhiirigeliyey saafgaradkii sharci darrada ahaa ee Somaliland ayaa markan si weyn looga hadlay. Maqaalkani waxa uu lafagurayaa sababaha dhiirigelin karay is-afgaradka sharci darrada ahaa ee Itoobiya dhowaan la gashay maamulka iskiis maxmarinada uga dhawaaqay ee Somaliland, iyo sidoo kale ikhtiyaaraad siyaasadeed ee suuragal ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya uga jawaabi karto uguna difaaci karto wadajirkeeda dhuleed, iyada oo tirada ku darsanaysa xasilooni darrada ka jirta gudaha Soomaaliya iyo caqabadaha dowladnimada. Itoobiya waxaad moodaa inay istustay ku dhac ay danaheeda istaraatiijiyadeed ee badda ugu soo duurxusho Somaliland, iyadoo qiimeynaysa in dowladda federaalka ay xilligan ka seetaysan tahay inay ka bixiso jawaab wax ku ool ah. Si kastaba ha ahaatee, sida ay gorfeetani eegayso, Soomaaliya waxay haysataa ikhtiyaaraad diblomaasiyadeed, kuwa sharci, kuwa dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed, gaar ahaan in ay isku dunto cadaadis caalami ah oo ka imaanaya xulifada iyo hay'adaha muhiimka ah ee caalamka. Istaraatiijiyad dhinacyo badan leh oo la isku dubariday ayaa diiradda saartay soo bixinta sharci darrada is-afgaradka, iyadoo Soomaaliya laga ilaalinayo kala qaybsanaan ama ka wiicinta hortabinta dowlad dhisidda, halka la bixinayo dhabe wax ku ool ah oo loo maro sidii loo baabi'in lahaa ku xadgudubkan siyaasadeed ee Itoobiya ay qaaday. Waa in la gartaa jawi juqraafi siyaasadeed ku habboon is-afgaradka sharci darrada ah ee ay kala siixdeen Itoobiya iyo Somaliland. Soomaaliya waxa ay muddo tobaneeye sano ah la daalaadhacaysay xasilooni darro iyo maamul la'aan ka bilowday dagaalkii sokeeye ee 1991-kii, kuwaasoo horseeday in gobollada waqooyi ku dhawaaqaan go'id iyagoo dhisanaya Somaliland. Dowladda federaalka oo weli diiradda saareysa sutada dowlad dhisidda iyo adkeynta xukunka, gaar ahaana ka hortagga mintidiinta argagixisada, Itoobiya sida muuqata waxa ay u qaadatay in Soomaaliya ay aada u liidato si ay u hor istaagto dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah madaxbannaanida dhuleed ama dhulkeeda. Gaar ahaan Itoobiya waxay hiigsanaysaa inay hesho dekedo ay baahi weyn u qabto iyo faa'iidooyinka dhaqaale ee la xiriira, halka ay Somaliland raadinayso inay hesho sharciyad aqoonsi, iyadoo gacan ka hadallada taariikhiga ah iyo labadalalaha amni ay gacan ka geysanayaan sharaxaadda xaaladda. Natiijadu waxay ka dhigan tahay ku xadgudub sharciga caalamiga ah ee xuduudaha Soomaaliya, taasoo sii adkeynaysa geedi socodka. Saa darteed, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay isku dheelitirtaa tayeynta maamulkeeda gudaha, halka ay gaashaan bir ahna ku wajahayso khataraha dibadda uga imaanaya. Waxayna hadda u muuqataa in Xasan iyo tiimkiisu tallaabadaas durbaba ay qaadeen oo dhanka dunaasiyadda ay u adkaadeen Itoobiya. Saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey damaca Xabashida. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.